Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaanu leenahay, waxaanu hubnaa inaad noqon doontaan hogaamiyayaasha dalka, waxaan hubnaa inaad noqon doontaan ganacsatada ugu waaweyn ee dalka.
Ardayda qalin jabinaysana waxaan leenahay halabuur iyo halgan la kaalaya, noloshu waa halgan.
Inuu Ilaahay cilmigaa aada barateen aad igu anfaco ood noqotiin kuwo dalka iyo dadkaba anfaca.
Waa samir iyo dulqaad fara badan. Iminka suuqa markaa u baxdaan, waxyaalo badan oo idaan filayn baa idinla kulmi doona.
Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Saw ee magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa daaranayd ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda Alfa dufcaddii shanaad oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan ee u horreeyey wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka biyaha, agaasimaha hay-adda shaqaalaha, marti sharaf kala duwan, aqoon-yahan, waxgarad, haween, qurba joog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda ugu horeyn waxaa hadallada iska daba qaatay maamulka jaamacadda, iyagoona ka warbixiya marxaladii kala duwan ah ee ay soo martay ayaa waxa ay sheegeen.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa xafladda qalinjabinta jaamacadda Alfa faraceeda Boorama, oo ah qaybtii shanaad ama dufcaddii shanaad ee ka qalinjabiya jaamacadda Alfa. Maanta waa maalin sharaf iyo qiimo badan noo leh. Waa maalin ardayda jaamacadda Alfa faraceeda Boorama oo maanta qalin jabinaya aan guddoonsiinayno shahaadooyinkoogii. Waa maalin ay muujinaysa ardaydu dadaalka ay muujiyeen, dadaalkaasoo aan ahayn mid keliya hataa ardayda ay muujiyeen, laakiin ah dadaal wadareed, dadaalkaasoo qaybo badan ka yimiday sida ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda iyo bulshada inteeda kaleba. Waa guul wadareed oo aan maanta u dabaaldegayno. Waan ku hambalyaynaynaa ardayda maanta qalin jabinaysa. Jaamacadda Alfa si guud waxay himiladeedu tahay horumarinta arrimaha bulshada, iyada oo dhowr tiir oo muhiima u maraysa, oo ay ka mid tahay waxbarashadu, ay ka mid tahay cilmi baadhistu, ay ka mid tahay adeegga bulshadu. Sidaa darteed jaamacadda Alfa faraceeda Boorama himiladaas ayuu qayb ka yahay. Waxaa naga go'an oo aan dadaal weyn ugu jirnaa sidaynu u tayeyn lahayn waxbarashada, u soo saari lahayn hogaamiyeyaal, aqoon-yahano, xirfadlayaal iyo sharci yaqaano. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaanu leenahay, waxaanu hubnaa inaad noqon doontaan hogaamiyeyaasha dalka, waxaan hubnaa inaad noqon doontaan ganacsatada ugu waaweyn ee dalka, waxaan hubnaa inaad noqon doontaan sharci yaqaano. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad muujisaan mas-uuliyad. Waxaan idiin rajaynaynaa oo aan idinku dardaarmaynaa aqoonta hadalkan kala tegaysaani inay noqoto aqoon bulshada ku noqota, suuqa ka muuqata. Aqoontuna waxay macno samaysaa marka qofka waxbartay iyo bulshada inteeda kaleba hay waxbarashadaasi iyo cilmigaasi haw ka muuqdo.
Ardayda halkan soo joogta ee wax soo baratay ee dhammaysanaysa maanta farxad bay u tahay. Waxaan horta aada u salaamayaa waalidka ardayda oo soo waday ardayda in badan, muxuu ahayey kharashka iyo hawsha ku baxaysana gacanta ku hayay, waayo ayago haddaanay gacanta ku hayn ardaygu halkan buu soo gaadhay. Mar labaadka waxaan aada u salaamayaa ardayda oo soo dadaashay oo in badan wax soo baranaysa. Dardaaran buu halkan idinka yidhi muxuu ahayey Mahdi, waxa weeye waxbarashadu sidaa kuma dhammaato. Xadiis Nawawi baa jira calayhi salaatu wasalaam uu nebigu leeyahay, maxay weeye waxbarashadu? Min almahdi ila luxud. Marka ilmuhu xoolka ku jiro ilaa luxudka ilka la galo waxbarashada waa la wadaya. Taa horta dadaal baa laydinka doonaya. Waxaa laydinka doonayaa oo kale oo sheekhii horena uu inoo sheegay waa samir iyo dulqaad fara badan. Iminka suuqa markaa u baxdaan, waxyaalo badan oo idaan filayn baa idinla kulmi doona. Waxyaalaha waxa lagaga baxaa waa samir iyo Ilaahay taladaada lagu xidho.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa waalidiinteenna iyo qoysaskeenna oo nagu dhiirigeliyey inaan kasoo gudubno marxalad aada u adag. Run ahaantii waxbarashadu mararka qaar waa xaalad adag. Marka waxaan leeyahay waalidiinteenna Waad mahadsantihiin sidaad noo garab istaagteen, nooguna muujiseen karti iyo awood. Aniga gaar ahaan waxaan rabaa halkaan noogu mahadceliyo run ahaantii waalidiintayda, aabbahay iyo hooyaday. Anigoo ah qof hooyo ah, ilmo korinaya, haddana shaqaynaya, haddana igu dhiirigelinayay inaan dhammaysto waxbarashadayda heerka labaad oo aanan halkaas uga harin.
Intaa kadib waxaa hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanah ee kasoo qayb galay madasha, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalin jabinaysay maanta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laysaan jaamacadda Alfa waa bilow aad iyo aad u qiimo badan, waana sabab guuleed oo aad gaadheen oo aad naftiinna iyo mustaqbalkiinna iyo bulshadiinnaba wax badan inaad kaga beddeshaan loo baahan yahay, horumar badan markaasi aad ka gaadhaan oo heerarka kala duwan ee idii hadheen aad sii dhammaystirtaan.
Congratulations to all of you. I'm honored to be standing and to be celebrating with the class of 2026. And while we are celebrating, we are not celebrating only certificates and the degrees the students will be getting today, but we are also celebrating their hard work, their perseverance, and their commitment. So that is what we are celebrating here today.
Ugu mahad celinayna inuu maanta oo kale isku kun keenay, innagoo u dalbaadegayna oo la wadaagayna dhalinyarteenna si walaalaheen ka qalin jabinaya jaamacadda Alfa. Waxaan xasuustaa farxaddii ay iigu taagnayd maanta oo kale markaan qalin jabinayey digriyadeedii kala duwanaa, farxaddii ay lahayd. Waxaan laakiin ardayda maanta xasuusinayaa inaanay fursaddan aanay u helin.
Waan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cilmigaa barateen inuu ka dhigo mid diinta, dadka iyo dalkaba anfaca, oo ah furihii koowaad ama iftitaaxii koowaad ama bilowgii koowaad ee waxbarashada. Waxbarashadu way bilaabantaa, ma dhammaato. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo kuwii diinta iyo dalka iyo dadka ku anfaca. Waalidiintii tacabka badan soo geliyeyna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ajarkooda janno ka yeelo. Waalidkaa soo tabcay, waalidku waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda qalin jabinaysana waxaan leenahay halabuur iyo halgan la kaalaya. Noloshu waa halgan. Markuu qofku wax barto, waxbarashada waxa weeye uun barbilow, laakiin noloshu waxay u baahan tahay halgan. Wixii aad halgantuun baad inta badan heshaa. Marka tusaale wanaagsan bay Awdal u tahay dadka reer Somaliland, hadday aqoonta noqoto iyo hadday noqoto horumarkaba.
Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad ardayda qalinjabinaysa ee kala duwan, ee faculty-yada kala duwan iyo programyada kala duwan ka qalinjabinaysa iyo macallimiintiisa la soo dadaashayba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan idiin ducaynaynaa inuu Ilaahay cilmigaa aada barateen aada igu anfaco ood noqotiin kuwo dalka iyo dadkaba anfaca. Waxaan rajaynayaa oon idiin rajaynayaa niyad wanaag iyo inuu qalinjabintiina aad ka qalin bedelanaysiin jaamacadda fursadaha yaalla insha Allahu tacaala aad ka faa'iidaysan doontiin, waddankeenuna uu dihin yahay, cilmi iyo caqli iyo akhlaaq iyo kartiba aad kusoo kordhin doontiin. Intii hore ugu jirtay iyo inta kale imika kororhsatay waa inuu dalkeenu nagu wada filaya baan aaminsanahay.
Aniga farxad gaara bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka ahaado qalinjibinta jaamacadda Alfa farceeda Boorama. Sida mikrofoonka laga sheegayna, waxaa ka mid ahaa anu macallimiintii lagu bilaabay markii faracan la keenay Boorama, anoo horeyna uga mid ahaa taa Alfa ee Hargeysa. Macallimiintii lagu aasaasaan ahaa. Mar labaad waxaan ka mid ahaa Lincoln, jaamacadda Lincoln masterta ardaydii ka qaadatay faracii ugu horreeya. Anoo macallin ah ayaan mastertana ka biirsaday oo horeyna master u haystay. Marka aniga farxad gaara bay ii tahay Jaamacaddii marna macallin aan ka ahaa, marna aan arday ka ahaa, in maanta anigoo xukuumadda ka tirsan oo wasiir ku-xigeena inaan maanta halkan soo hortaagan oo farxadda la qaybsado si gaar ay farxad gelinaysaa.
Amiin Sidcataye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.